Waxaan ku dhaaranayaa kitaabkan Ilaahi subxana wa tacaala soo dejiyey inaan si sinaan iyo cadaalada aan ugu shaqayn doono dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaantood.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha guud ee dhalinyarada iyo ciyaaraha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, iyadoona madasha doorashada ay goobjoog ahaayeen guddoonka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, ganacsato, codbixiyaal kor u dhaafayay 30 ruux iyo taageerayaal u kala sacabatumayay saddexda musharax ee xilkan u tartamayay. Guddiga doorashadan soo qaban qaabiyey oo ilaalinayay habmaamuuska doorashada ayaa kusoo gabagabeeyey qaab wanaagsan, iyadoona aysan khasaarin hal cod, uusanna dhicin wax musuq maasuqa. Markii ay codbixiyaasha ay codeeyeen ayaa waxa uu guddoomiyaha guddiga soo qabanqaabiyey doorashadan, Cabdiqani Judhac, oo ku dhawaaqay doorashada, waxa uu sheegay in musharaxiinta saddexda ahaa ay codadka u kala heleen sidan: Guuleed Ganacsade ayaa helay 16 cod. Guddoomiyihii hore ee maamulka dhalinyarada iyo ciyaaraha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, Bashiir Diiriya Naaleeye, waxa uu helay 13 cod, halka musharax Salaad uu isna helay 4 cod. Saasna uu guddoomiyaha cusub ee maamulka dhalinyarada iyo ciyaaraha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda uu ku noqday Mudane Guleed Ganacsade. Waa sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha guddiga doorashadan, Mudane Cabdiqani Judhac.
Ilaahay subxaana qaadir ah ayaa mahad iska leh inoona fududeeyey doorashadii guddoomiyaha ee isboortiska ee Kambaala ee wakhtigooda ku ekaa xilligan. Insha Allah waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno codadkii iyo sida loo kala helay. Intaana u kala gudbin, insha Allah waxaan rabnaa inaan caddayno musharax kasta wuxuu tirsanayay codkiisii. Sidaas si lamida guddiga dhammaantood qof kasta wuu qorayey, marka laga reebo aniga sbiikarka oo ku dhawaaqayna codadka. Sidaas si lamida musharaxiinta wakiiladooda qof kasta codkooda ayuu tirinayay. Sidaas si la mid ah mid kasta inta uu hayo iyo inta ay wada qoreen guddiga iyo musharaxiinta laftigooda inta ay qoreen, kulli waxay noqotay in iswada la eg. Insha Allah marka waxaan rabnaa inaan hal hal u kala qaadno. Tirada guud ee codaynaysay waxay ahaayeen 33 cod, 24 cod oo ay leeyihiin kooxaha seniorka ee waddanka ka dhisan. Sidaas si la mid ah shan cod, shan codna waxaa lahaa garoommada Soomaaliyeed ee Kambaale ka jira. Sidaas si la mid ah waxaa lahaa musharaxiinta laftigooda oo saddex ah, oo iyaguna waxay leeyihiin in hal cod. Codadka guud markii laysku daro waxay noqonayaan 33 cod. Intaas resultigii ka soo baxay haddaynu hal hal u galno, guddoomiye Bashiir Diiriye Naaleeye wuxuu helay 13 cod. Musharax Salaad wuxuu helay 4 cod. Sidoo kale musharax Guuleed wuxuu helay 16 cod. Caddeeyo insha Allah doorashadii waxaa ku guulaystay Guuleed.
Dhinaca kale, markii ay soo gabagabowday doorashadan ayaa waxaa hadlay labada musharax ee la tartamayay guddoomiyaha cusub ee la doortay.
Bismillaah. Marka ugu horeysa, Allah subxaana wa tacaala waa mahadle. Marka ku xigto, dhammaan bahda sportska iyagoo isku duuban iyo macal taageerooda waxaan leeyahay hambalyo. Guddoomiyaha cusub ee la doortayna waxaan leeyahay Allaha kuu fududeeyo xilka aad qaaday. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad muddadaas sanadka ah, haddiiba aad noolaato, waqtiga Ilaahay ku siiyo, inaad ku dadaasho inaad ka shaqayso dhallinyaradan sidii ay isugu imaan lahaayeen.
Marka u horeyso waan u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub Mase Guuleed. Codka sida xalaasha ay u dhacday. Waxaan leeyahay dastuurka hore waxaa noogu qoran guddoomiyaha waxa uu xilkiisa hayn karaa hal sano iyo bar, ma aha hal sano. Insha Allah tacaala hal sano iyo bar waxay uga bilaabanaysaa maanta oo la dhaariyay uga bilaabanaysaa insha Allah tacaala. Hadda waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha cusub ballanqaadkii uu halkan ka sameeyey oo kooxaha u sameeyey inuu fuliyo. Howl wacan baan u rajaynaynaa insha Allah tacaala. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada iyo ciyaaraha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Uganda, Mudane Guleed Ganacsade, oo isla goobta lagu dhaariyey, ayaa gebi ahaanba u mahad celiyey guddoonkii soo qabanqaabiyey doorashadan.
Waa mahadsantihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad gaara u sugnaatay. Dhammaantiin taageerada meeshan joogto dhan waa mahadsantihiin. Intii ii codaysay iyo intaan ii codaynba waa mahadsantihiin. Abaal baan inka hayaa. Thank you for Guddiga iyo, maxaan ku dhaha, dad garoomada iyo mas-uuliyiinta iyo chairmanka, dhammaan ganacsatadana sidoo kale, guddiga soo qaban qaaday sidoo kale, labada musharax naale ee guddoomiye, cafwan, waa mahadsan tahay, Ilaahay ku sharfo. Insha Allah waa wada shaqayn doonaa. Waxaan ku dhihi lahaa insha Allahu tacaala mar kale Salaad sidoo kale aad iyo aad baa u mahadsan tahay, sharaf iyo karaama kaaga, waana mahadsantiin dhammaantiin. Codkayguna waa dhamaystay. Guul iyo gobonimo.
Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, Goobjoog TV, Kampala.